Uu dirayo ayaan eegi doonaa iyo safarkiisa xiga meesha uu noqon doono. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan tag si loo lahaa wuu baxay, wuu tagay, wuu baxay, hal walba wuu tagay. Sidii laysu lahaa wuxuu kasoo hadli doonaa Tel Aviv.
Tel Aviv. Davos baa lagu arkay.
Isagoo helicopter ku jiro ag taagan, sawiro soo galo, soo salaamay shacabka Somaliland. Bal soo dhawow markii
Qaarna waa maxaan ku ahaa, waa AI bay lahaayeen.
Meeshuu joogo weliba muu sheegin markii hore, laakiin dee diyaaraddii iyo nambarkeedii iyo wixii baa marka dambe keentay In meeshuu joogo in la ogaado iyo jaaketka qabla.
Yaa la raad raacay.
Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa jiray jahawareer aad yani maaragtay u qoto dheer, qof waliba meel buu ku dhufanayay. Odaga Cabdiraxmaan waxaa weeye waa waalay Xamar iyo reer koonfureedkiiba wareerisuu ku xidhay. Soo agar le ninka waxaa weeye moogtahay libintiisa waa loo qiraay. Runtii yani taadka minishibiya miyaa taqaana? Yaa taadka minishibiya la ciyaaray, isla meereysanayaa. Waxay ku leeyihin waa joogaa, waa baxay, waa kan, waa kan. Wareerkii Soomaaliya oo dhan buu saameeyey, xataa Etoobiya gaadhay. Ilaa iyo hadda waxa la garan la'yahay Cira muxuu ku safray? Ma badduu maray oo doon buu ku baxay sidii Alzubaydi? Diyaarad buu raacay? Ma dhulkuu maray? Xaggee ka baxay? See u baxay? Waayo Soomaaliya waxay tidhi hawadii annagaa gacanta ku hayno, maamulayna, oo maxaan ku idhahdaa to hawadii yacni waa kontaroolaynaa, oo diyaaraddii soo gashay iyo tii ka baxdaba waa ogaanaynaa. Dabcan diyaaradaha yacni tabcaanka ah unbay iyagu eryadaan baan isiri. Diyaaradahan kale ee casriga ah iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyadooda waxaad moodaa inay ku fashilmeen. Soomaaliya marka ilaa iyo hadda wax ay sheegtay iyo wax ay bulshada u sheegi kartaa ma jirto. Hawadii baan xukunaana way leeyihiin, oo maxaan ku idhaha bad iyo berri ba annagaa xukunna iyo hawo yay ku leeyihiin. Ninkiina waa baxay oo wuxuu jeegaa mahashi. Soo garan.
Axmed buu celin waayeenay hadda.
Waxay ku sheegeen marka inuu tahriibay.
Inuu tahriib?
Haa.
Tahriib soo kii dee Libiya iyo Saxraa lama.
Haa, waxay dhaheen doon buu qaatay, meelahu sii socday.
Doonta orod badana marka.
Meelahaasa waxaa Waxaa kasii qaaday maxaan wuxuu baxay bay kuleeyihiin Axaddii.
Shalay maaha markuu baxay.
Xasan soo Jimcihii ma tegin, Sabtidii soo lama caleemasaar waxa noocaas soo lama qabanin. Yacni Sabtidaasuu baxay, maya, Axaddu baxay. Labadaasay iyagu maaragtay isku celcelinayaan. Laakiin goortuu dooniba ha baxe, kolley markii Xasan yimid yuu daba maray. Taasina waa fariin kale Oo dowladda federaalka ah maaragtay loo diray, leeyahay anigu idinka oo yacni maxaan ku leeyahay taag taagan yaan meeshaan doonana mari karaa, haddaan doonana waa duulaya, haddaan doonana maxaan ku baddan quusaya, haddii kalena berigaan maraya.
oo maxay muujinaysaa?
Etoobiya lala hadloo layidhi maaragteen Cabdiraxmaan Ciro baafiskii may bay tiri maana arag. Haa, dee waxay yidhaahdeen hawadii annagaa maamulayne, ninka dhulkuu maray.
Marka baxka Ethiopia.
Xaggu maray dhahaan, Jujugu maray, halkaas diyaarad gaadhigu kasii raacay oo halkaas ka tegay dheheen meesha isagoo rakaaba. Etoobiya nama soo marin bay yidhahdeen, maba annagaaba ku wareersan bay yidhahdeen, meel ujaan iyo cirib dhigay iyo meeluu maray ma garanayna yidhaahdeen. Dee ninkana maxaan ku idhahdaa hadda wuxuu la shaqaysanaya oo la shaqaysanaya, maxaan ku idhahdaa, caraafiiddii waaweyneyd baa la shaqaysanaysa. Ma gantaal bay ku qaadeen? Ma waraf bay ku tuureen? Yaa garan kara?
Gantaalku waa halis.
Ciddaa cid sheegi kara. Haa, gantaalle waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, kolley waa nimankan Yuhuuddu waa farsamooyin badan yihiin, intay soo rideen uu soo raacay isaga. Saa un baan dhihi karaa. Haddee dowladda Soomaaliyana ma dhihi karno, maxaan ku idhahdaa to in hawadii ma maamusho, waxba ma oga ma dhihi karno. Marka ninkii gantaal baa qaaday baan leenahay.
Waa tahay. Sawiradan hadda uu soo dhigay Facebook isagoo diyaarad Isuzu laga leeyahay
Yani saaran.
Midna marka uu ku jiro malaashu marka uu kasii qaaday Midna uu waxaa weeye fariin bay ahayd.
Midna banaanka soo istaagay, haa.
Maxaa marka loo fasiran karaa fariintaas?
Fariintii horta Xamar waxay ku sheegtay tahriib. Axmed Macalin Fiqi yaa ka hadlay. Wuxuu yidhi qofka tahriibuhu reerkiisuu ka dhuuntaa, dhuumashuu ku baxaa, kadib wuxuu sii rafaaday iyo wuxuu sii rafaaday iyo wuxuu sii socdo iyo kolba meel ka dhaco, kolba dalow ka dhaco, wuxuu socdaba meeshii uu u socday ee uu u tahriibayay markuu tago, waxa ugu horeeya ee uu yacni sameeyo waa inuu sawir iska qaado.
Kuwii marka uu ka tagay u diraya.
Haa, uu ku muujinayo buu yidhi inuu nabad tegey. Sawirka ugu horeeya uu iska qaadayo Yacni waxaa weeye, kow waa farxad uu ku farxay inuu meeshii tegey, wixii hagardaamo iyo haydaaro uu soo marayna uu ka soo badbaaday. Farxadda marka dadkii uu ka yimid si uu ugu yani u tusiyo, ula wadaago, waxa keliya ee dadkaasi ay yani arki karaan ee macquulka ah waa sawirka. Marka waa tahriibe buu, waa tahriibe, dhuumashuu ku baxay, siduu kolba meel usii marahayay, kolba meel looga qaadahayay, mar xagga Dubay, xagga loo lahaa. Markii dambe ugu dambeyn wuxuu tegey Switzerland, magaalada la yidhaahdo Davos buu tegey. Halkaas dadkiis buu marka qoyskiisii, isagu dad buu la hadlay ma dhihin, qoyskiisii buu marka sawirada u diray buu yidhi. Marka nin tahriibay oo qoyskiisii sawirra u diray waa nabad qabaa yidhi weeyaan buu yidhi, meeshan annagaa xukunna.
Meeshan uu ka tegey.
Ha, si ugu soo noqon lahaa muranka jooga soo garan.
Duuba ka baxay.
Kaasi waa codka dowladda iyo maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi. Jawaabtii dowladda halkaas
Fariinta marka Cirro u diraynaa
Fariintan marka waxay tahay, Ciro wuxuu muujiyey yacni xirfad iyo maxaan ku idhaahdaa to in uu yahay shakhsiyaad yacni ama shakhsiyad xidhiidh badan leh oo caalamiya oo siyaabo kala duwan yacni u macaamili kara, goortuu doonana bixi kara isagoon la ogeyn, oo dalalkii Jabuuti oo dowlad weyn ahayd, Etoobiya iyo Soomaaliya, oo weliba Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn yacni uga taxadarayaan, iyada oo aan la ogaanin goorta uu baxay, goobta uu ka baxay iyo waxa uu ku baxay, in la arka ninkii Switzerland dhex taagan oo maxaanku idhaahdaa to qoordiinleynaya shirkii caalamiga ahaa ee madasha dhaqaalaha adduunka, madaxdii isugu timid qoordiinleynaya. Halkaasaa isbaara u taalla caawa.
Ciro.
Haa, shirka hortiisa.
Waa tahay, waxaa laga sugayey Tel Aviv, xaggan miyuu sii marayaa?
Horta Maya, lama sheegi karo waa sii maray iyo waa soo maraya midna hadda lama oran karayo, sababtoo waxoo dhan ba waxay tahayba yani maxaan ku idhahdaa wax aan xog badan laga haynin.
Si uu soo marayba.
Waxaa meesha ku jira hay-ado waaweyn iyo dowlado yaa horta ku jira. Imaaraadka iyo Israa'iil waa safka hore, waa iyagaa ka shaqaynaya, iyagaa qaadaya, iyagaa maxaan ku idhahdaa hawshan oo dhan mas-uulka ah. Maadaama marka si qarsooday ay hawsha u wadaan, hadda waxay u muuqataa in yani shirka caalamiga ah la doonayo in galaangal xoog leh ay Somaliland ku yeelato, waana fursad dahabiya markii si dhaba looga hadlayo, waayo Israa'iil oo dunidii ka takooran oo ceebaysan oo caariyeysan oo fadeexad la joog noqotay, yacni aqoonsigeedii keliya waxba macna ama soo kordhinayo. In marka Israa'iil iyo Abudabi oo maxaanku idhahdaa to garbaha haya in galaangal loo sameeyo, kulan duceedyo kala duwan madaxda dunida ee halkaa isugu imaanaysa in maxaanku idhahdaa to lala kulansiiyo, qadiyadda halkaa uu ugu gudbiyo, oo maxaan ku qolyihii hore waa kii inoogu sheegay maxaan ku idhahdaa inuu waraaqa u kala diray, ugu yaraan qolo walba uu ku leeyahay warqadayda maxaa uga soo jawaabi weyday. Soo garan. Soomaaliyana waxaa u jooga Saalax, maxaa la dhahaa, Saalax Jaamac miyaa la Ha, Saalax Axmed Jaamac, aduu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa jooga Soomaaliya matalaya, isagana kolley dadku su'aalaha weydiinayo waa ku jiraa, waana maxaan ku laba nin oo isku xaafada.
Saalax Jaamac, hay. Kulle si gaar uga sheekaysan doona.
Haa, dabcan, maya, waaba isku xaafada, reeri bay iska wareysanayaan insha Allahu tacaala. Wax badan kama uu warqabo Saalax baryahan reerkii meeshuu degan yahay iyo maxaan ku idhahdaa xoolihii waxa dhalay iyo waxa dhintay iyo abaarihii, kolley waxbay iska weydiin doonaan. Marka dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aad u xoog badan ayaa maaragtay halkaas uu ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro, waana sababta uu u tegey ee wax badan yani maxaan ku idhahdaa loo qariyey, sababtoo Soomaaliya marna ma aqbasheen, Soomaaliya marna ma aqbasheen, laakiin hadda waa garab ordayaa, waa ku garab cugayaa tii federaalka sheegan jirtay. Cabdiraxmaan Ciraa soo afjarayba.
Waad hadda ka hor waxaa jirta sanadkii hore marar uu intii waxa weye Imaaraadka lagu marti qaaday, xitaa loo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland.
Ha, waa Imaaraadka, waa Imaaraadka, ha.
Loo qoray baa jirtay.
Oo la yidhi hadda markii kursigii wuxuu ku fadhiyay Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh uu ku fadhiyey. Haddana in shir intaa la eg uu waxa weeye tago, bal dowladda Soomaaliya maxay arrintaasi uga
Dee dowladdii Soomaaliya waa ka anteena dheeraaday ninkan. Run baa fiican, moogtahay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa koox Ilaahay uun xaalkeeda ogyahay.
Koox wax hadda lagu sheegay iyo wax laga sheegay, yacni haddaad wax ka sheegtana kuu daran, haddaad iskaga aamusana kaba sii daranba, sababtoo ah ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo iyo maxaan ka idhaahdaa tuliidnimo isbiirsatay yaabila meesha ku habsatay. Dad aan fahamba lahayn, dad aan maxaan ku aragti lahayn, dad aan maxaan ku idhahdaa to diblomaasiyad lahayn, dad maxaan ku idhahdaa to yacni hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin uu shilin ku soo koobmay oo aan wax qadiyad la yidhaahdo iyo wax masiir ummadeed la yidhaahdo iyo ummad yacni midnimadeeda iyo qarannimadeeda difaaceeda iyo ilaalinteeda aan haba yaraatee. Ariga maali jiray oo iska arimaal haddii la yidhahdo or soo kalluumee ka sheekee, loo dira kalluun badweynta lagu sii dhex daayo. Ya.
Waxba keenay.
Meeshan marka waxaa waaye arimaallaa isugu tegay, dad shaqada ay hayaanba aysan toodii ahayn oo maxaan ku idhaahdaa to ee qofka bani aadamka eeg. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo kale marka la fiiriyo iyo qaar badan oo ka mid ah dee xubnaha golaha wasiirada marka la fiiriyo, in ku filan siyaasadda way kusoo jireen, laakiin waxba kamayna dhaxlin. Wax khibrad ah oo ay ka dhaxleen ma jirto. Macallin buu ahaa, ilaa iyo hadda waa macallin. Wuxuu rabaa inuu dadka wax u yeedhiyo oo uu dhaha aniga rabitaankaygaa sax ah. Reedhe, bal rabitaankaagu haynoo dambeeyo. Loolan baa socda, maxaan ku idhahdaa, diblomaasiyad baa lagu dagaalamaya, daaha gadaashiisaa laga dagaalamaya. Maxaad soo kordhisay? Sacuudiga iyo Masar iyo maxaan ku idhahdaa Turkigu awal horeba Soomaaliya saaxiib waa la ahaayeen. Dalna dalkaaga kuu difaaci maayo. Ha ka yaabin oo ha sugin in sacrifice ay u sameeyaan Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu midnimada Soomaaliya. Lagama yaabana. Dal walba anaga waa ku taageerayaa, adigu la imow maxaan ku idhaha xirfadii iyo farsamadii iyo caqligii iyo dadnimadii la imow, waa ku taageeraya. Maxaa u baahan tahay? Wixii aad u baahan tahay ee aan ku dheerahay ama aan kugu dhaamo, hadday khibrad tahay, haddii maxaan ku idhahdaa xagga dhaqaalaha ay tahay, hadday xagga maaragtay militariga tahay, wixii aan kugu taageeri karo waa kugu taageeraya, adoon weliba lagu aamini karin. Laakiin meesha muhiimadii baa waxay noqotay, war heedhe, dalka Soomaaliya yacni qadiyad ma difaaci karaan kooxda joogta, umana dagaalami karaan, isumana muujin karaan dad qadiyad, sababtoo ah dee Cabdiraxmaan Ciro adduunka aqoonsi kama haysto. Soo garan koox Israa'iil la yidhahda aqoonsi, iyaguma adduunka aqoonsi ka haysano. Maxaan ku idhahdaa ummad kor degan ah oo haddana karaahiyo adduunkaba wax xidhiidha iyo wax saaxiiba midna aan lalahayn, Maraykanka iyo oo u afduuban mooyaane. Yacni in marka aad ogaan weydo dhaqdhaqaaqyada gudaha dalkaaga ka socda adoo dowlad sheeganaya oo qaabka wax u socdaan aad yani fahmi weydo, waa dhibaato. Waxaa meesha ka soo baxaya sirdoonka waxa la yidhaahda Soomaaliya inaanu jirinba. Al-Shabaab ma ogaan karaan qaraxyada iyo balaayada meesha Muqdisho ka dhacaysa, waxaa weeye ma fahmi karaan. Dibaddiina warkeed badaa, haddana magac bay wataanoo dhaqaalaha ugu badan iyagaa lagu bixiyaa baa layidhi. Adduunkuna maanta wuxuu ku dagaalamaa waa sirdoon diblomaasiyad daaha gadaashiisa ka socda, daaha gadaashiisa lagu halgamayaa, la isku haystaa. Cira wuxuu muujiyey marka khibrad iyo xirfad iyo maxaanku idhaahdaa to inuu yahay shakhsiyad anteena dheer, shakhsiyad maxaanku idhahdaa to qadiyadda uu doonayay iyo waxa uu raadinayo yani fahamsan, albaabada la garaacaya iyo meelaha loo marayana yani maxaanku idhahdaa to ka haysta faham guud ka haysta wey. Saaxiibna helay maanta adduunka oo dhan ku xumaynaya. Israa'iil dunidoo dhan bay loolan la gelaysaa.
Waa tahay. Hadda kasoo muuqashadiisa Switzerland, shirda madaxdii dunida ugu waaweyneed oo Maraykanka xitaa uu joogo, waxa weye kasoo muuqashadiisaas maxay marka waxa weeye faa'iido ama micno ay sameynaysaa Somaliland?
Waa Guushii ugu weyneyd taariikhda ee Somaliland ay gaadho, ayada oo maxaanku idhaahdaa maanta iswada oo aqoonsi haysata weliba, yani mid ka mida waxa dalalka loogu yeedho, yani aqoonsi ka haysata oo weliba saamayn badan leh, saameyn badan leh. Inkastoo hadda uuna soo yani dad usoo istaagaya uuna helaynin, haddana qaar ka mid a dalalka Latin America iyo maxaanku idhahdaa xoogaa Carabaha oo ka cabsooda iyo waxbaa adigu xoogaa isu humbulaya, laakiin waxay u samaynayaan yani maxaanku idhaahdaa to lobbying bay u samaynayaan. Waxaa jira dad la diro oo ka shaqeeya yani howlahan, oo hadda Donald Trump oo kale waxaa loo dirayaa niman lacag la siiyey oo maxaanku idhahdaa to intay sii maraan saaxiibadii ka dhaadhicinaya madaxweynaha, waxbaa la kala goosanayaa. Soomada fahmin?
Waxaa weeye marka halkaa markuu kula kulmo dadka intii u suura gasha oo uu u gudbiyo fariinta uu wado, haddana wuxuu socod ku mari doonaa, sida xogta aan ku hayno, dalalka Yurub ayuu socod ku mari doonaa. Wuxuu la kulmi doonaa madaxda dalalka Yurub qaar badan oo ka mid a. Jaaliyaadka Somaliland ee dalalka Yurub ayaa iyagana yacni in hal goob ah la isugu geyn oo yani shirku uu ka dhici doono iyo in gooba gooba ay noqon doonto, sida xogtu ay tahay kolley dalalka Yurub yuu maraya. Marka inuu yani socodka lasoo gaabin iyo inuu noqon doono socod dheer oo maxaan ku idhahdaa dalal badan uu ku maro, yani qadiyadiina uu saa ku iibiyo, waynu arkaynaa kolley waxa ka soo baxay. Laakiin dadaal xoog leh oo aan caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn, oo dhulka la jaray Muqdisho oo Muqdisho ceeb iyo fadaaxad dhabarka u saaray yuu ku dhaqaaqay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaana hubaal ah haddii aan la helin isbeddel degdega wax badan inay soo bixi doonaan. Walaa hadda Muqdisho waxay leeyihiin yani Sacuudi kan iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxaa la rabaa hogaamiye aragti dheer, hogaamiye dunidu sida ay u shaqayso fahmaya, hogaamiye naf iyo maalba u huraya yani difaaca dalkiisa, laakiin hogaamiye doonaya in maxaan ku idhaahdaa to shilinkii soo baxaba isaga uu soo maro. Inay ku dacaadeynayeen in kale ma aqaane. Qolo waxay igu yidhaahdeen, niyow ninkii Madaxweyne Xasan ahaa hawl meel fiican noo maraysuu qarribay. Oo waa maxay? Dalal dhowra oo ay ku mid yihiin Turkiga iyo adiga maxaan ku idhahdaa Sacuudiga iyo Khadar yaa waxay yidhahdeen Soomaaliya waa ciidan baan u dhisaynaa. Waata maaragtay Dooxa waxaa ka socday Ha show waxa la yidhahdaa ka socday Yani amniga iyo maxaan ku idhahdaa to wax soo saarka warshadaha iyo tiknolojiyadda, yani difaaca iyo weerarka iyo waxyaalo noocaasa lagu soo bandhigayay.
Isugu tegey. Fiqiga ay tageen. Taliyaha ciidanka.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee amniga qaabilsanaa, wasiirkii amnigan ujeedaa Fartaag, isna waa loo yeedhay Dooxa, isna loo yeedhay. Shalatoo Fartaag baa loo dhiibay fariin marka.
Maxaa lagu yidhi marka?
Sacuudiga iyo Turkiga waxay yidhahdeen waxaan diyaar u nahay 100,000 oo askari oo xirfadlayaal ah oo yani tababarka ugu sarreeya dunida iyo qalabayntoodii inaan isku daro Soomaaliya u dhisno muddo sanado koobana. Waxa keliya aan Soomaaliya ka rabnana waxaa weeye midnimo gudaheeda inay heshiiso. War ciidan iyo wax walba annaga idin dhisayna, idinku gudihiina heshiiye. Heshiisyadii waxaa looga maarmi waaya layidhi marka wasiirkii arrimaha gudaha, maxaa jira, amniga gudaha looga maarmi waaya loo yeedho, fariin baa la sii, waxaa la yidhi waxaad dhahdaa markaad meesha tagto 100,000 noo kala bara.
Oo see loo kala baray marka?
50,000na ciidan ka dhiga.
50.
50,000 kharashka ku bixi lahaana kharash ahaan noo siiya, lacag baan u baahannahay annago ciidan uma baahanay.
Hey, astaghfirullah. Hey.
Annaga lacag baan rabnaaye 50,000-kaa, war annaga 100,000 albaab kasta oo qof Soomaaliya degan yahay baan ka soo qaadaynaa. Reer gaara iyo xaafad gaara iyo deegaan gaara looma badinayo. Meel kasta oo Soomaaliya joogto waa laga keenayaa, waa la tababarayaa, dalka gudihiisa lagu tababaraya ama dibadiisa lagu tababarayaa. Xirfadda ugu sarreysa ee military ee dunidan maanta ka jirta yaa loo tababarayaa. Keliya siyaasadiinni gudaha yani weliba waa idin kala shaqaynaynaa, wax walbaan ku bixinaynaa, sameeya. Ya waxay yidhaahdeen waa saxe, annaga lacagtaa noo daran.
Way ku adkaysteen miya?
Wallahi waa qof mas-uulaha igu yiri.
Qof mas'uula kugu
Haa. Oo dowladda xubinka ah.
Oo dowladda ku jira.
Haa. Muhiimadda marka waxaad fahmaysaa yani dadka meesha jooga inaanay dad qadiyad le ahayn, inaanay dad mabda' le ahayn, inaanay dad caqiide le ahayn oo maxaan ku idhahdaa eeg caqiide siyaasiyaha jirta oo yani dalalku ay ku dhisan yihiin oo lama taabtaan ah. Maanta caqiidadii siyaasiga ahayd ee Soomaaliya, yani waxaa weeye midnimada Soomaaliya waa muqadas, yani waa caqiido, hanaan caqiiday ku dhisan. Markaad maqasho waa muqadas, waa lama taabtaan, tiibaa bartanka lagu dhuftay oo wax dhan la gooyey. Dowladdii haddana waxay leedahay maxaan ku afarta faatixa laba noo lacageey.
Astaghfirullah.
Aasaa laga yaqaana, Xamar baa aad looga yaqaana, moogtahay? Markay laba qof ay isku dhacaan ee qof wax gaadhaan, faataxa la isa siiyo oo dadka faataxa loo maraa. Hadda goor baa markaa nin baa wuxuu yidhi, "Oo afar faatixaan kuu soo qaadnay, mid laga dakray show." Kii waa fakeray, afarta faatixo maxaa la socda? Markaasaa la yidhi, maya, afar faatixaan kuu marayna.
Oo ducawn.
Haa, wuxuu fahmay isaga qudhiisu inuu maaragtay faatixada akhrisan karo.
Iska samir weeye. Waata.
Wuxuu yidhi, laba horta waa saxe, afarta faatixo laba ii lacageeyo, labana qalaylka.
Labana qaato.
Ah, labana qalaylka, yani inoo kala qaybsha.
Waata.
Ilaan xoogaa nacfi bay u diidayaan, isaguna nacfi buu rabay, moogtahay? Marka la bahashii, maxaan ku idhahdaa, afar qalalan aniga waxba anba akhrisan karaa, waxaad soo bisaan laba kaash iiga dhigo. Dowladdan marka waa noocoo kale waay, wax walba shilinka, wax walba kaashka ayaa iyada uga muhiimsan. Boolada lacagta ah iyo dowladnimada iyo qiyamka iyo sharafka iyo maaragtay karaamada Soomaalida yaa, maxaan ku idhahdaa, shilinku ka miisaan culus yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa reer Somaliland waxaa weeye way ismuujiyeen, dunidana way isu muujiyeen, Soomaalina way isu muujiyeen. Hogaamiye ku filan, yani maxaan ku idhaahdaa, to hawsha hadda uu hayana runtii Cira waa u muuqdaa. Marnaba anugu ma aqbalayo dalka in la kala gooyo, ma jecli, laakiin dee walaalaha Soomaaliya haddana waxay doonayaan inaad, maxaan ku idhahdaa, ka hor imaato ood xasada, iyana ma fiicna, Soomaalida garan. Laakiin dee reer Somaliland maxaan kaga hor imaanaa? Maxaan ku diidnaa? Maxaan u dhahnaa walaalayaalow sidan baa sidan ah? Hogaamiyaha waxaa fiican horta hogaamiye la tartami kara, hogaamiye, maxaan ku idhahdaa, to fahmi kara xargaha la guntayo, hogaamiye yacni qadiyadda iyo waxan uu sheeganayo ay ka go'an tahay. Mar haddii tii ayna jirin, de walaalo, maxaa reer Somaliland eedda looga gelayaa? Koonfuri iyadaa dalka kala goynaysa, iyadaa lacag doonaysa. Koonfuri dal ma doonayso, Hargeysana ma doonayso, lacag bay doonaysaa. Marka reer Somaliland waxaan leenahay, intaan idinka dabaqayliyi karra waa idinka dabaqayliyanaa, sababtoo ah ma doonayno, maxaan ku dhaha, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo kala dhantaalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali meelay joogtaba uu isu keeno.
Aad iyo aad.
Qolo xumaan aan u qabna iyo qolo, maxaan ku idhahda, wanaag gaara aan u hayna midna ma jire. Labada Soomaaliyood waa isugu kay mid, siyaasiyiintu waa isugu kay mid.
Aad iyo aad.
Mid walba waxa ka muuqda ayuun baan sheegaynaa. Kuwa moodaya inaan dad gaara, maxaan ku idhaha, xoogaa maaragtay aan dibinta u qaniinsan nahayna, xaashaa lilaahi baan leenahay, Cirow iska xamaalo.
Aad baa mahadsan.
Kolley waxa aad soo hesho, waxaan aaminsanahay wax Soomaaliyeed inay noqonayaan. Somaliland hadday Somaliland noqoto, jamhuuriyad noqoto oo Soomaaliya xitaa ay ictiraafto, ila ictiraafka Soomaaliya uu kaga xidhan yahay, waxa kaloo dhan waa iska maaragtay gebgab weeye. Yani wanaag mooyaane inaan xumaan ka imaanayn, inkastoo dee cududdu ay yaarba.